Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta oo caalamka joogtaan. Halkani waa caweyska bulshada si toosan ka imanaya magaalada Jigjiga ee caasimadda Ogaadeeniya. Waxaa maanta aanu booqasho ku gaadhnay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgame Cabdiqaadir Xasan Hirmooge oo ku magac dheer Cadaani, oo hadda sinteeda fadhiya. Halgame, kusoo dhawow caweyska bulshada. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiino socdaalkii taariikhiga ahaa eed gashay, eed kaga bilowday waddanka Kenya, saan filayana Australia ku joogay oo dhowaanta kasoo gashay. Socdaalka aagaad ku martay bulshada reer Ogaadeeniya, qaabkay ula haysteen barnaamijka siyaasadeed iyo abaabulka jamhadda iyo rajadoodii, iyo bal inaad warbixin yaro kooban naga siiso baan jeclaan lahay su-aasha ugu horeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantiin, waan dhowahay. Marka xiga, socdaalkaas wuxuu bilowday dabayaaqadii bishii July, bil iyo badh muddo dhan buu qaatay. Waxaan maray dalalka Kenya iyo South Africa iyo Australia qaybaheeda kala duwan, annagoo Kenya ka booqanay magaalada Nairobi, jaaliyadda Nairobi oo la kulanay jaaliyadda guud, ururada bulshada, odayaasha, kadibna u gudubnay sidaas oo kale magaalada Gaarisa oo jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee aagaas kulamo dhowra la yeelanay. Sidoo kale dalka Koonfur Africa aan usii gudubnay. Saddex magaalaad ayaanu yaa ugu waaweynaa wixii aanu howlaha, afar magaalo aan idhaahdo: magaalada Pretoria iyo Johannesburg iyo Port Elizabeth iyo magaalada la yihahdo East London. Dalka Australiana ilaa iyo saddex gobol oo ay jaaliyadda Ogaadenya degan tahay oo kala fog fog oo dhowr saacadood meel walba diyaaradda udhexaynayso oo saacadooda kala duwan yihiin iyo jaaliyaddeena ku fiirsan tahay. Marka socdaalkaasi muddo wuxuu qaatay bil iyo badh ah. Ujeeddadu waxay ahayd, socdaalka magaciisa waa kiyaa leer caafimaad, in dadkii lala socodsiiyo muxuu ahaa arrintii nabadgelyada iyo heshiiskii nabadgelyada iyo galitaankii jabhadda ay gudaha gashay iyo howlihii ka dhashay iyo waxqabadka meeshuu marayo iyo dareenka bulshada gudaha iyo nolosha bulshada iyo hawsha jabhaddu siday dalka ku tahay, in la isku xidho jaaliyadihii halganka kusoo jiray iyo hogaamintii jabhadda oo muddo aan toos u wada xidhiidhin, in warbixin dib loogu soo celiyay. Marka aagag badan bay ka dhacaysay muxuu ahaa socdaalkani. North America wafdi baa loo diray, Europe wafdi baa loo diray, dalalka kale Geeska Africa wafdiyaa loo diray. Wafdiga anigu ku jirayna wuxuu u baxay Kenya iyo Koonfur Africa iyo Australia, intaas Basafiga la isku yidhaahdo. Marka guul buu kusoo dhamaaday.
Waa tahay, aad ayaad umahadsan tahay halgame. Waxaan jeclaan lahay inaan ku weydiino, waxaa timaaday wadankii Ogaadeniya gudaheeda kusoo noqotay, waxaa ka bilowday maalinta shalay ahayd ilaa habeen hore banaanbaxyo aad u ballaaran waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada. Marka siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo saameyn intee le'eg ku yeelan karaan deegaanka Soomaalida?
Saameyn weyn buu ku yeelanayaa. Deegaankan Oromada deris baan nahay, caasimadii Itoobiya ku taalla. Wax kasta oo hadda isbeddelkii Itoobiya ka dhacay soo inama saameyn. Kii ka horreeyay ibaar dheeftu la timid soo kama inama saameyn. Kii Mengistu uu ku yimid weyna. Wax kasta oo gobolka Geeska Africa ama Itoobiya ka dhaca wayna saameynayaa. Macdallaahi Shacabkan aan walaalahanahay, kushitiga isla nahay, iswada dhex degannahay, iswada dhalle ee dhaqaalaheena iyo dhaqankeena iyo nolosheena isku xidhan tahay ee Oromada oo ilaa iyo taxan xuduudo kale ama caasimadaha Addis Ababa oo kale iyo taxan wayna saameynaya. Isbedelada dalka ka socda uun kacaano ka dhashay weeye. Muxuu ahaa, waddanku xilli kala guuru ku jira, siyaasaddaas yaa saldhigi doonta, doodaa socda, xisbiyaa samaysmaya, hardankaasu ka dhashay. Marka innagana wayna saameynaya, waynayaayo dhaqaale ahaan waynoo saameyn, nabadgelyo ahaan waynoo saameyn, siyaasad ahaanna waynoo saameynaysaa. Marka si dhow baanu ula soconnay, si dhow baan ula soconnay, jabhadduna si dhow bay ula socotaa, baadhid iyo dabagal baa lagu hayaa, war cadna way ka soo saari doontaa insha Allah waxa dhaliyey isbedeladaas, muxuu ahaa, kacdoonadaas.
Waa tahay halgamee, waxaa jira haddii Allah awoodda la yidhaahdo 11-ka bishan 11aad sanadka 2019-ka waxaa ka dhici doona shirweynaha afraad gudaha Ogaadenya magaalada Goday. Shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore u soo dhici jiray jabhaddu soo yeelan jirtay?
Shirweynayaashii hore wuxuu kaga duwan yahay qaar gudahay ka dhaceen, qaarna dibadday ka dhaceen, qaar geed hoostii bay ka dhaceen, qaar marka isagu magaalada Goday buu ka dhaxayaa. Wuxuu kaga duwan yahay hool weyn iyo koronto iyo microphone iyo buug iyo qalin iyo deganaansho iyuu ku dhaxayaa, iyadoo xaalad nabada ay joogto. Shirweynahan kii ka horreeyay xabad baa socotay, kii ka sii horreeyayna xabad baa socotay, oo shirweynihii hor socday iyo dagaal ku dul dhacay Belcel Caymo 98-dii. Shirweynaha shirkii oo loo fadhiyay xabadii dhacday, kanna isagoo xabad socoto, ciidankeena qaar muxuu ahay dagaal ku jiraan oo qaar dhaawac yihiin oo dagaalka xaguu marayaa kolba maaragtay hogaamin teleefon ku soo dhacaya ayuu dhacay. Marka marxaladda waxay kaga duwan tahay waa marxalad cusub oo Itoobiya gashay, marxalad nabada oo waddankeenu galo inagu cusub, marxalad dib u midoow ah. Marka waxa ka soo baxayana waxbaa ka bedelaanaya wixii kuwii hore ka soo bixi jiray. Marxaladdu ka dhacaya iyo duruuftu ka dhex dhacayo iyo deegaanku ka dhacayo iyo qaabka iyo mugga iyo tirada ka soo qaybgelaysa waxa laga filayo, waxaa laga filayaa barnaamijka cusub ee jabhadda ay ku howlgelayso dalkeena gudihiisa iyo waxa ku wajahan Geeska Africa iyo Etoobiya in halkaa lagu diyaariyo qorshaha siyaasiga, political programka ama barnaamijka siyaasiga, barnaamijka doorashooyinka, barnaamijka mideynta dadka Soomaalida, barnaamijka xuquuqda, raadinta xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee federaal kaga maqan, ee maamul kaga maqan, ee meelo badan kaga maqan, waxa la tabayo meeshii loogu soo tashanayo weeye.
Waa tahay, isla shirka haddii aan su'aal kaa weydiiyo, shirkan saa u sheegtay wuu ka duwan yahay shirarkii hore. Waxaa ka soo qaybgeli doona 11-ka gobol ee gudaha Ogaadenya ku taala ergooyin matalaya gobol walba iyo axsaabta siyaasadda kale ee saaxiibada ONLF laaba. Marka maadaama shir saami intaa leeg oo qiimo intaa leeg ku fadhiya yahay, ee bulshada dareenkoodu seebuu yahay, waxaase ka soo bixi doona ma noqon kartaa waxyaala guul lagu gaaro oo success ku noqdo ujeedooyinka?
Waa sax wey. Horta bulshadu wax weyn bay ka sugaysaa, maxaa yeelay jabhadda ONLF iyo ururka ONLF iyo halgankii rajo weyn bay ka qabaan, himilo weyn bay ka sugayaan. Marka shirka ay hadda ONLF galaysana wax weyn inuu ka soo baxo, isbeddel inuu ka soo baxo, isbeddel saameeya nolosha dadkeen oo dhan. 11-ka gobol ee sheegayso waa shirkii ugu horreeyay 11-ka ka soo wada qayb galeen oo si nabada ku dhacaya, oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar xubno ururka ONLF iyo dad shacab ah iyo odayaal iyo aqoon-yahan iyo culimo iyo dhaqan iyo marti sharaf Soomaali ah iyo marti sharaf aan Soomaali ahayn, kuwa Etoobiyana, kuwa ajnabi, intaba ay ka soo qayb galayaan. Marka saasuu u mugwan yahay shirku. Jabhadduna isku soo diyaarinaysaa, wixii dhammaystir u baahan bay ku soo dhammaystiraysaa, xeerarkeeday ku soo dhammaystiraysaa, xeerarka marxaladan loo baahan yahay, qorshaha siyaasiga marxaladan loo baahan yahay, qorshaha doorashada, qorshaha mideynta dadka Soomaalida, qorshaha horukacidda, inuu dadkeenu horu kacaan rabnaa oo horu tallaabsado, qorshaha lagu tallaabsanaya meeshaan ka soo baxa weeye. Marka dadkuna rajo weyn bay ka qabaan, annaguna xil weyn baan isa saaraynaa, shirkana si weyn baa loo diyaariyey. Marka insha Allah guul weyn baa ka soo baxaysa.
Waa tahay, arrimaha doorashooyinka dadka shacabku su'aalaha isweydiinayaan baa jirta oo ONLF may ka qaybgelaysaa, kama qaybgelaysa miyaa? Su'aalo noocaas ahoo social mediaha iyo meelaha ee fadhi kudirirka la isugu weydiinayaa jirta. Dad qaar fara badan oo marka aan fahansanayn doorashada qaabkeeda, welise aan gaadhin xogta ah inay ONLF u diyaar garowday oo ka qaybgelaysay in kale ah. Marka arrimaha doorashooyinka qayb ma ka tahay shirka oo ma laga qayb qaadanaya oo ma lagu soo bandhigayaa visionka iyo missionka, mise kama aha qayb?
Shirka waa lagu soo hadal qaadi, Diyaar garowga guud ee ururka reformka iyo isdiyaarinta iyo dib isu habeynta iyo dib isu abaabulidda iyo dib isu dhisidda ururka, inuu dalkana si fiican uga howlgalo, doorashooyinka galo, ummadda hogaamiyo weeye ujeedadu. Marka ONLF horta doorashada way gelaysaa haddii aan la yidhaahdo, guushana way soo qaadaysaa. Waa shikila inaanu gelayno, guushana soo qaadayno. Marka waxaan dadka ku hogaamin lahay inaan soo diyaarino wey.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Halgan Cadaani, waxaa tahay afhayeenkii ururka ONLF, saameyn badan bana bulshada ku dhex leedahay, weliba aad bay u xiiseeyaan inay ku dhageystaan. Marka socdaalla waad nagaga maqnayd, gudihii Ogaadayana waa timaaday oo isbeddel badan ka jiro oo loo diyaar garoobay doorashooyin iyo shirweynayaal, waddanka barwaaqasan, roobka daay, maasha Allah. Message-ka aad xambaarsan tahay maanta waad jeceshahay inaad uga faa'iidaysto waqtigooda bulshada reer Ogaadeen iyo kuwa ku daawanaya aad rabto inaad u gudbiso, dhinac kasta taabanaya, adoo kaashanaya waayo aragnimada siyaasadeed iyo garaadkaaga aqooneed uu yahay?
Waxa weeyaan bulshada Soomaalida ONLF shirka isku soo diyaarinaysay bay maalmo kadib gelaysaa. Go'aamadii ay isku hubeyn lahayd iyo siyaasaddii ay isku hubeyn lahayd iyo qorshaha isku hubeyn lahayd iyo qaab dhismeedka isku hubeyn lahayd bay soo samaynaysaa. Dadkan inaan hogaaminaan doonaynaa oonu ka soo saarno godka fiqriga, godka gaajada iyo godka cabsida ah iyo godka tafaraaruq iyo kala qaybsanaanta. Marka shacbi Soomaali oo midaysan oo xoog leh oo gacmaha is haysta oo hogaamin karti leh oo wadani ah oo lex jeclo leh ay hor socoto, inuu Itoobiya wax la qaybsado, aayihiisa uu ka tashado, aayihiisa gacanta ku qabto, maamulkiisa gacanta ku qabto, noloshiisa gacanta ku qabto, go'aamadiisa gacanta ku qabto, horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa isagu sayid ka noqdo ama uu injineer ka noqdo aayihiisu siduu u ekaanaya. Dadkani inay karti u yeeshaan inay aayahooda design gareeyaan ama qaabeeyaan baanu doonaynaa haddii aan la yidhahdo, oo ay agaasimaan. Sidaa daraaddeed taageero buuxda yaan ka rabnaa dadka Soomaalida, midnimo buuxdana waan ka rabnaa, annagana guul buuxda ay naga sugayaan. Marka ballantu waxaa weeye labadaa shardi ka soo baxa, annaguna guul buuxdaanu idiin keenin dhan walba, dowlad aad ku diirsataan iyo xuquuq idiin qalantoon idiin keenin.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Garabka iga fadhiya meeshaad ka daawanaysaa waa Ogaadeen 24. Dhanka kaamirada waxaa idinka caawiyey saaxiib iga caawiyey saaxiibkay Ibraahim Catooshe. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo Shaafi Duulana Daahir. Intaanu barnaamijka kulamada ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay. Hor socdo insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale. Diintiyo shareecada dulmigii ka dhowre dadweynaha u fidiyaale.
Doodagii wax garado